Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Tabintan waxaan ku eegi doonaa islamarkaana aan kugu soo qaadan doonaa dunidu maxay ka leedahay laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, GOAT-ka ugu cajiibsan dunida kubadda cagta, xulka ugu fiican taariikhda kubadda cagta iyo weliba xulka cajiibka ee Argentina gaaray finalka. Sideese finalka Argentina ku gaartay? Xulka qaranka wadanka Ingiriisku muxuu ka leeyahay? Xidigihii Ingiriisku maxay markaa u arkayaan inay sababsadeen iyo guuldaradaasi yaa u sabab ah? Reer Ingiriisiyay eedeynayaan. Xulka qaranka wadankaasi Argentina Messi sidee bay u arkaan? Isagii ayaa soo baxay Messi. Dadka wax ka sheegaya guulihii kana shakinaya FIFA inay ninkan hadiyad siinayso ayaa marka isagu ugula hadlay, fariin buu u diray xalay. Sababtii Ingiriiska ay u guuldaraysteen waan ku hayaa, waana kuusoo gudbin doonaa. Sababto ah waxay tahay sababta Ingiriiska looga adkaaday waxaa u sabab ah mid ka mid a dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa ee markaa qabsaday ayaan kuu sheegi doonaa. Waana dhacdo iyo arrin aan caadi ahayn oo ah dhacdada xidiga Jude Bellingham markii uu aflagaaday Lionel Messi. Masiibo ugama horreynin dhacdadaasi markaasi markii Messi isagu inta isdagaaleen isagu la hadlay. Marka wixii qabsaday baan kuu sheegi doonaa iyo waxay ku wada hadleen, barnaamijka ayaan kugu hayaa. Gebi ahaanba saaka waxaa soo gabagaboobay GOAT-ka iyo doodiisa iyo yaa fiican iyo ma fiicna. Sheekadaas saaka waa iska soo dhammaatay. Barnaamijkan waxaa laga yaabaa inuu nagu dheeraado, laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan soo koobno islamarkaana aan kugu soo gudbino mucjisooyinkii iyo hadaladii ugu cajiibsanaa ee laga yiri laacibka mucjisada dunida kubadda cagta. Kan kubadba haddii laga hadlayo GOAT-keeda, aabihii kubadda cagta, maanta wixii ka dambeeya Messi iyo sheekadiis waa soo laabnay. Tartan iska dhaafba, ha qaado ama yuusan qaadin, wax badan baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Messi iyo sheekadiisa noo soo socota iyo weliba doodii Bellingham isaga dhex martay iyo hadalkii aflagaadada Messi lagu yiri iyo jawaabtii ka qabsatay ayaan ku hayaa markaas. Halkan baan kugu soo gudbinaya. Laakiin Ingiriiska se u arkaa xulka qaranka wadankaasi Argentina se ula ciyaareen iyo weliba haliyadii hore ayaa ka hadlay. Waxa ugu horeeya Wayne Rooney, waxa uu kabaha la dulmaray ninkii Thomas Tuchel ah. Tuchel wuxuu yidhi dhibaato dhanba isagaa wacday, gacmihiisu dhibaato kugu yeertay buu yidhi ninka Argentina. Markaas war wuxuu yidhi maxay tahay bedelada uu sameeyey maba dee la qaadan karin buu yidhi. Bedelada Konsa iyo Ban iyo O'Reilly iyo baska aad dhiganaysid maxay tahay baa la yidhahday. Rooney wuxuu sheegay England si xad dhaaf ah inay u xarootayba. Marka war kubad baa dhiman buu yidhi, 60 iyo xogaa markaas la ciyaaraya, maxay tahay bas maxaa guliyay adiga, maxaa bas ku geliyey? Waxaa lagaga baaya inaa ciyaartida 55 bay meelaha dhaliyay ma filaya. Ilaa waqtigaas waa xaroodeen, ilaa sideed shantu laga barbareeyey goosha bay ku jira, bas baa meesha u yeelay. Wuxuu yidhi maxaa u xaroonaysid? Marka England hogaanka waxay markay qabatay buu yidhi waxay ahayd inay sii wadaan weerarada, laakiin Argentine bay u ogolaadeen cadaadis aan caadi ahayn, taasoo keentay marka kubad saaruukha inuu ka dhaliyo ninkii Enzo Fernandez daqiiqadii 85aad, halka xidiga Lautaro isagu usoo afmeeray 92 daqiiqa markii ciyaartu maraysay. Sheekadaas waa soo afmeerantay buu yidhi Tuchel. Marka Ivan Toney iyo Rashford iyo daqiiqadii 96aad uu isagu markaa keenay, waqtigu dhammaaday. Marka sidoo kale Joe Hart oo xulka qaranka Ingiriiska usoo ciyaaray, goolhayana u ahaa, wuxuu yidhi kan wuxuu yidhi kalsooniba kuma qabo kooxdiisa. Maxay tahay saacadaha baska aad la ordaysa buu yidhahday, ama kalsooni ku qabtaa buu yidhi xidigaha may ma idinka Klopp ma soo qaadan. Reer Ingiriis dadka ha qaldina, idinka Klopp ma soo qaadan, Pep Guardiola ma soo qaadan. Ninkan bas inuu dhiganayo waad ogeydeen kulankii Mexico. Macnaha muxuu idinku soo xambaaray? Macnaha ma sidii Jurgen Klopp iyo Van Basten iyo ma ninkii Johan Cruyff iyo kubaddiisii muu idinku soo saaray? Idinkuma soo saarin, bas buu idinku soo saaray ilaa iyo aakhirka daqiiqada ugu dambeysa. Casaan bay qabeen, ha qabeen, laakiin waqti way kubadda haysan kareen. May bas maahane laba block bay goosha la fadhiya marka. Marka xasuuso xitaa weligood bay saan hayeen Argentine. Waxaan xasuustaa 2002dii Argentina iyo saan markaa gool markaas gool iyo waxba Ingiriis dhaliyeen, waa xaroodeen ba rigoore ee penalty waxba dhaliyaan filaya Beckham, waa xaroodeen. Batistuta waa u ciyaari jiray markaasi. Marka sida loo weeraray, loo weeraray, loo weeraray, waxaad aragteenba in akhirkii gooli waxba ay ku badiyeen. Marka weligoodba fikradan bas inay dhigtaan bay aaminsanaan jireen. Marka hadda Michael Richards ayaa hadlay, wuxuu yidhi waxaan filay buu yidhi ninkan farqi inuu sameynayo, laakiin marka la eego kooxaha waaweyn iyo xulka caadiga, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi England in baskeedii ay sii wadatay, isla markaana shan difaac ay ku ciyaaraysay. Marka Dabcan markaad aragtay isbedeladii farsamo ee laga rabay ninka Tuchel la yidhaahdo, wax aan ka filin baa nagu dhacay buu yidhi. Marka Alan Shearer wuxuu yidhi Tuchel si degdeg badan buu u ciyaaray buu yidhi, kaararkiisana waa isku qasay. Marka maxay ahayd buu yidhi marka garoonka gol lix difaaca iyadoo 25 daqiiqa ka harsanta ciyaarta marka Argentina dhalis gool koowaad, England ma lahayn buu yidhi awood dib ay weerar ugu samayso. Marka maxay weerartaa buu yidhi, basay dhigteen extra time iyo rigoore iyo ku xisaabtamayaan. Maxaas ma yeelayaan Argentine? Messi baa jooga, ninkan GOAT-kii baa garoonka ku jira, adiga maxaa kaa qaldan? Michael Owen isbarri buu ku sameeyey Spain iyo England. Wuxuu yidhi Spain waxay sii waday ciyaar geesinimo leh markii hoggaanka ay haysay. Markaa Englandna waxay dooratay in bas ay dhigato isla markaana ay xaarooto. Markaa soo gelinta difaac iyadoo ciyaarta 1-0 ay tahay waxay dirtay fariin wuxuu yidhi iska cad. Ha England waxay u sheegaysay inay ka awood badnayd Argentine, balse ay ku guuldareysatay qaabka ciyaarta u maareysay. Marka hore waxay leedahay waa ka awood badan, laakiin bas inaad dhigatay in lagaa awood badan yahay muujinaysaa. Tuchel wuxuu yidhi waa difaacay go'aamadiis. Aniga wuxuu yidhi waxaan idiin sheegayaa hal mid. War Argentine waxay ku markaa uu yidhi kubaddu way haystay buu yidhi, marka qaarkii kubadaha hawada iyo karoosyada iyo Argentine markaasi nooga badatay buu yidhi, laakiin waxaan bedelay buu yidhi marka shan difaac si loo xiro meelaha bannaan, positionada bannaan baa doonaya inaan maareyna buu yidhi. Wuxuu qirtay mas-uuliyadda guuldarrada dusha inuu saaray, laakiin wuxuu yidhi dadka marka aad guuldaraysatid waxay ku leeyihiin, "Oh, waa guuldaraystay hebel." Wax iska caadi buu yidhi marka inay ku dhahaan wax iska caadi ha guuldarradu ninkaas baa sabab u ah, laakiin ma oga buu yidhi marka waxa dhacay iyo markaasi guuldarrada. Kabtanka xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska Harry Kane wuxuu sheegay inuusan hadda xaqiijin karin inuu ciyaari doono koobka dunida xiga. Kane hadalka wuxuu ka sheegay markii ciyaarta ay soo gabagabowday kadib. 32 jirkan wuxuu yidhi aniga ma hubo inaan dhihi doono. Marka Kane tusaale u soo qaatay, wuxuu isagoo carabka ku adkeeyey, wuxuu yidhi xulka qaranka Ingiriiska aad baan u jeclahay buu yidhi inaan ciyaaro, sanad sanad ka dambeeya waa qiimeyn doonaa xaaladeeda. Messi ayuu tusaale usoo qaatay, wuxuu yidhi meli heerkiisa sare buu isagu ciyaarayaa buu yidhi, inkastoo da'diisu ay weyn tahay. Marka hadda waxaan diiradda saaraya buu yidhi aniga sidii aan u gudan lahaa, aan uga gudbi lahaa niyadjabka hadda markaa guuldaradan ka dhashay, laakiin waan arki doonaa buu yidhi. Marka horta ninkan isagu inuu ciyaari doono in kale waqti badan kuma luminayno. Markaas waxaa jira ninkii Lionel Messi ahaa. Horta dad badan ayaa dhaliila Messi, waxbay ka sheegaan, dunidoo dhan baa markaa wax ka sheegaysay intooda badan dadka. Anigu ma dhihi karo hadde qofku waa ma taageeri kartaa Ronaldo, waa taageeri kartaa Ronaldo, waa laacib shaqaystay oo dunida kubadda cagta ixtiraam iyo qadarin mudan, laakiin the GOAT markaan ka hadlayno de hal xidig baa marka carshigan iskale kursigan markaan ka hadlayno, ha kubadda cagtaan ka hadlaynaa. Markan dad baa isku qaldaya marka waxaa kelmadaha qaar adeegsatay, laakiin markaan kubadda cagta kursigeeda iyo king of the football aan ka hadlayno, the only one waa Magico Lionel Messi. Taa waa inaan fahnaa. Ha waa diidi kartaa adiga, laakiin waaqica saasa, xaqiiqda taas waay, waxba kama bedelayso. Marka horta Messi wuxuu yidhi dad badan waxay ku mashquulsan aragtiyo sharqool, dhaliilo in Messi sidaas ay yihiin waa suurtagal, laakiin ka qays ahaan aniga waxaan kuu sheegayaa guushan Messi uu isagu helay inay ahayd guul uu mudnaa iyo dadaal garoonka dhexdiisa uu isagu ku helay. Kulan la bixiyey oo la xambaaray ma jirin. Kulan Masar dadka ku dhahay war Masar 90 daqiiqo markii 80 la gaaray cid kasta way iska ogeyd inaysan Argentine physical ahaan aysan ku gaarin. Qalad ha dhaco, laakiin dee Messi hadda xalay ma lasoo xambaaray? Macnaha Ingiriiska macnaha dulmiga lagu sameeyey muxuu ahaa? Haddii la yidhaahdo Faransiiska dulmiga xalay habeen hore iyagaa mudna casaan in la siiyo Olise. Marka isku soo wada duuduubno, marka in Messi oo 39 sano jira sideed gool uu isagu koobka dunida ka dhaliyo, afar caawin uu isagu ka sameeyo, adiga waxaa ku tilmaami lahayd macnaha intee ka aragtay wixii aad leedahay garsoore baa keena iyo waa loo fuutiyey iyo adiga nin saas sameynaya? Aawe raggii yaryar may sameeyaan? Aawe Mbappe oo Haaland aawe oo Ronaldo aawe oo raggii kale aawe? Maxay u sameyn waayeen? Marka Messi oona suurtagala ciyaarta finalka gool inuu dhaliyo si kabta dahabka banaanka isagu ugu talin kastoo caawino isagu afara sameeyey. Marka ninkan waa shaqaystay. Haddii rag aad iska riix wadid waa iska halkeeda. Ka qays ahaan ani maxaan ku leeyahay?
Aniga waxaan ku leeyahay Messi horta wuxuu dunida tusay sababta loogu tilmaamo inuu yahay ciyaaryahankii ugu weynaa ee taariikhdan dunida kubadda cagta soo mara. Da'diisu way sii kordhaysaa, laakiin isma dhimin tayadiisa. Mar kasta Messi waa Messi, waayo oraah baa waxay leedahay: si kastoo dhaymanka dhiiqa ugu dhex dhaco, dhayman unbuu ahaanaya, si kastoo u duugoobana waxa uu ahaanayaa mid dhalaalka iyo iftiinkiisa uu kasii badan yahay mar sidii uu isagu hore ahaa. Waxaa sii kordhay caqliyadiisa, deganaantiisa, awooddiisa ciyaarta uu ku xakameynayo, weliba cidna aysan awoodin inay markaasi joojiso. Messi ma aha goolale keliya, waa maskaxda kooxda, waa ciyaaryahanka abuura fursadaha, waa hogaamiyaha dejiya xawaaraha ciyaarta, waa xidiga mar kasta oo loo baahdo isagu waxaa soo xaadira. Isbeddel haddii laga hadlayo, mar kastoo kooxdiisa u baahan tahayna Messi waad helaysaa. Marka kubadda cagta lugtiisa ay ku jirto, waxaa dhacaya wax u eg sixir ama magic. Marka hal baas oo saxa, hal taabasho oo yar, amaba hal kubad oo dhinac ula leexdo waxay jebin kartaa difaacyada oo dhan. Sidaas ayaa kusoo gabagabeynaysaa wax kastoo ay garoonka markaa kooxda kale ka sameynaysay. Aragtidiisa ciyaarta, baasaskiisa furan ee difaacyada uu ku burburinayo, awooddiisa uu kubadaha iyo fursadaha uu ku abuuro waxay ka dhigayaan ciyaaryahan aan caadi ahayn. Goolashiisu ma aha tiro keliya, balse waa go'aano waaweyn oo bedelaya natiijooyinka. Laba gool buu xalay tolaasi sameeyey, labada gool ciyaarta bay markaa bedeleen. Isagaa kubadda soo qaatay, halkii la aadayay buu Enzo siiyey, Enzo saaruuq isagoo ku dhaliyey. Waa soo qaaday kubadda labaad, Lautaro baa madax ku dhuftay, waa dhamaatay natiijadu. Marka ciyaarto dhan baaba dhamaatayba. Marka mar walba waxaan ka hadlaynaa laacib guusha xulkiisa u dhimanaya, isla markaana culays isaga aan ku ahayn, bal isaga ah kan loo dhimanayo. Fiiri, daqiiqadaha ugu dambeeyay waxaad arki karayseen Lautaro marka goolka u dhaliyey, waxaa loo orday Lionel Messi lala dabaaldegayay halkii lala dabaaldegi lahaa ninkii goolka dhaliyay Lautaro. Waxaad arkaysaa in ciyaarta markay dhamaatay keligii isagoo saas dhahaya garoonka bartamihiisa dhex fadhiya, xidigahoo dhan ba mar qura ay markaa sida shinni boqorkeeda aragtay oo kale loogu soo wada orday. Marka haakadaa Messi, kani waa Messi. Markaan ka hadlayno Messi, marka kama hadlayno laacib caadiya, kama hadlayno laacib laacib kale la barbar dhigi karo. Waxaan ka hadlaynaa laacib duni kale ka yimid, laacib kubadda cagta marka laga hadlayo aanu meel u dhigayno isagu inuu yahay kii ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray. Ha qaado koobka, yuusan qaadin, taasi waxba kama bedelayso markaasi liiska inuu ahaa kii ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray. Marka haddii uu qaadana, haddii waa dhamaatayba sheekada, markaasi buuq kale maba gelin kartidba. Marka mar walba waxa uu hormariyaa ninkan uu u dhintaa kooxdiisa. Hogaaminta Messi ma aha qaylo iyo buuq dadka qaarkii markaas siday baraha bulshada uga buuqayaan. Messi oo buuqaya ma aragta adiga? Ma arkin. Waa kuu soo wadaa Bellingham iyo xalay waxay dhex maray iyo masiibada meeshay ka qabsatay reer Ingiriis. Wuxuu hogaamiya garoonka ninkan uu ku hogaaminayaa si ficil ah, ma aha iska sheegsheegid iyo wax lamid a. Deganaantiisa, kalsoonidiisa, sida mas-uuliyadda u qaato, marka sida xalaba aad arkaysa, marka markastoo cadaadis uu ku bato wuxuu ku dhiirigeliyaa xidigihiisa. Mar kasta oo garoonka aad ku dishidna masiibo baa kaa qabsan, markaas buuba energy cusub buuba ka helayaaba. Waxaad arkaysaa wax aan caadi ahayn inuu ninkan sameynayo. Marka xulka Argentina marka ma aha koox si heer sare u dhamaystirta keliya, balse waxay leeyihiin difaac adag, qad dhexe oo si cajiiba, weerar iyagu aan caadi ahayn. Waxay leeyihiin sidoo kale boqorkoodii garoonka ugu jiray, ha waa Messi. Marka tayadaas lagu daro halyeeyga Messi, Argentina waxay noqonaysaa marka kooxda ugu adag amaba koox aan la jibin karin, koox si wadajir u difaacanaysa, si wadajir u weeraraysa, koox muujinaya ciyaar cajiiba, koox muujinaya markaa waayo aragnimo, tayadooda sarreyso markaasi. Marka Messi wuxuu sii wadaa qoristiisa taariikhda cusub, goolashiisa, caawintiisa, sixirkiisa kubadda cagta, hogaamintiisa waxaa ka dhigaya xidigii ugu fiicnaa dunidan kubadda cagta soo maray. Marka tartan kasta si buuxda ayuu u fahmayaa go'aanada uu isagu qaadanayo, sida uu loolamayo. Kubadda cagtu waxayna siinaysaa keliya hal magac, hal xidig, hal magic, hal laacib kubaddan cagta khatimay, the only one, the magico, waa xidiga cajiibka ah Lionel Andres Messi Cuccittini. Haddaba waxaan rabaa marka inaan ka hadlo Messi labsadiisa. Wuxuu yidhi Messi, inkastoo kulamada kulan kubadda cagta uu ahaa kan, haddana marka heesta calanka la qaaday waxaan dareemay wax dhadhan gaara la, marka wax gaar oo ka duwan waxa kale ayaanba dareemay buu yidhi. Wuxuu sheegay in guushan ay ahayd guul aan caadi ahayn. Ha Shacabka Argentina si weyn bay ugu hamuun qabeen, buu yidhi. Koobka adduunka wuxuu ahaa mid waali ah, islamarkaana mar kale inaan gaarno finalka koobka adduunka waa arrin cajiib, buu yidhi. Taageerayaashu wuxuu u sheegay, uu yidhi, waxaan idin leeyahay, waxaan idin iri keliya aad wixii Qadar aan idin dhahay ku raaxaysta daqiiqadahan. Taa markii Qadar la joogana saas baan idin dhahay, buu yidhi, haddana saas baan idin leeyahay. Waxaan kooxda Argentina, buu yidhi, weligeed idima niyad jibin doonto. Taa haddaad hore usoo ilmayseen habeeno badan, anigu waxaan idin leeyahay daqiiqadan ku raaxaysta. Wuxuu ammaanay kooxdan midaysan. Fiiri, ha xidigaha wax ku gaarsiiy kuu dhintay. Fiiri say u jecel yihiin Messi, maaragta adi Messi xalay Anderson markuu taabanayay maxaa ku dhacay? Shinni boqorkeeda la taabtay oo kale baa lagu ninkii korkiisa waxa uu ka helay mal war haddii la kala qabsado cadcad baa loo kala qaadan, waa la tifayaa baan ku yidhi. Ha haddiiba loo gacan loo qaado sooma xidigii Messi taabtay korkiisa waxaad arkaysaa see lagu leedahay intee loogu yimid Toraboro ma laga arkayaa camal commando isku deganaya oo kale baa lagu degtay. Marka ninkii Anderson ah maxaa kuu geeyay baa ka dhacday. Marka saasoo kale oo marka garoonka lagu taabto Messi waxay ka dhigayaan waxaan caadi ahayn. Marka kooxdan midaysan waxay awood u leedahay waxaan caadi ahayn, buu yidhi, wax kastana inay gaari karaan. Ciyaartoydan wadajir ayay markaasi ku gaari karaan, buu yidhi. Sergio Kun Aguero ayaana markaas siiyey abaalmarintii shanaad ee Man of the Match Award, waa laacibka ugu fiican ciyaarta, waa markii shanaad buu ku guuleysanaya. 39 jir waay. Marka haddii leedahay marka aniga kuwa la tegay isma qariyo. Ha daf miriq Faransiisa ordaa rabta inay wax ku dhaaftid adi. Marka Bebe Mr Orda ayaa keenaysa, markaas ay leedahay de muxuu ahaa Lamiinka hadda cunuga yarkaa la sheeg sheegayo waa kaa isagu shanta jeer kuma guuleysan. Aawey Haaland? Aawey? He, Messi waa Messi, the only one. Mid baa jira. Ama ha yaraado ha weynaado waa sheeko kale. Marka Scaloni sidoo kale wuu ammaanay, wuxuu yidhi kooxdan way sii xogeysanaysaa markay ay wajahdo waqtiyada adag, marka cadaadis ku bato heerkan oo kale ayay u gudbayaan, buu yidhi. Waa koox gaar ah, cajiib waay, buu yidhi. Weli waxaa cajiiba Scaloni u dabaaldegay ma arkaysid markaa sanadkan dhammaan kulamada markay badiyaan ma dabaaldegay, xitaa inuu Messi u tago la habsiiyo waa laga yaabaa oo laabta geliyo, laakiin si kale ma ku arkaysid. Lautaro maalintii ugu horreysay aabbahay ii soo iibiyey kabaha kubadda cagta ayaan ku riyoonay, buu yidhi, maalintan oo kale. Wuxuu sheegay in joogitaanka caruurtiisa iyo qoyskiisu ay ka dhigeen maalintan mid uusan weligii ilaawi doonin. Maanta oo kale seen ku hilmaama, buu yidhi, seen ku hilmaama Messi Argentine waa marka Lautaro laab iska caadi waa, laakiin jawhara diamond baa ku dhex jira xolkii bedelaya. Markaa haddaan ku tagnay ilbiriqsiga ugu cajiibsanaa oo idin daayay baan filaya, raalli aada. Fiiri maxay isku qabteen xulka qaranka ee waddankaasi Argentine, xidigooda Messi iyo weliba Jude Bellingham. Jude Bellingham isagaa xalay uu la murmay ninkii ahaa Messi. Haddii adig ixtiraam daran tahay waa lagu ixtiraam daranaya, haddaad aflagaado badan tahay waa lagu caynaya adiga. Laakiin Messi afka kama caytamo, lugtiisaa kuu jawaabaysa marka afka hadashay. Nasiib darada Ingiriis ku dhacday marka wuxuu ahaa Bellingham afkii buu ka hadlay, lugtaa lagu jawaabay. Marka Bellingham wuxuu yidhi, weriyaa weydiinay xalay Messi baa u tagta waa la hadlaysa, maxay tahay, maxaa ku samaysay baa layidhi. Wuxuu yidhi wax badan ma dhihin, aniga waa u tegay Messi, waxaan ku yidhi kulaha dee caqli xumada ku jirtay, akhlaaq xumadaan ka hadlaya canuga. Marka dunidu way og tahay, buu yidhi, sida mas-uuliyiinta sarsare ay ku caawiyaan. Yacni adiga waa lagu caawiyaa kubadda cagta, waxa aad samaynaysid iskama imaanin, buu yidhi. Kubadda cagta macnaha waa ku caawinayaan, waa lagu maamulkaa ku caawiyey, rigooraa lagu dhigaa casa, adiguun mas-uuliyiinta FIFA ayaa ku caawinaysa. Waa warkii oo kooban. Wuxuu leeyahay mas-uuliyiinta waaweyn ee sare way ku caawiyaan, halkan kubadda cagta ka gaartayna sidaas baa ku timid. Haddii Messi hadda oo 2014-kii miyuu ooyn lahaa oo uu ooyn lahaa laba kun iyo kii ka horreeyey miyuu ooyn lahaa? 10-kii baan filayaa, 18-kii miyuu ooyn lahaa? In la isweydiiyo caqliga inuu shaqeeya baa la doonaya mugto. Fiiri marka wuxuu yidhi dunidan way og tahay sida mas-uuliyiinta ay ku caawiyaan marka aad heerkan si kusoo gaartay. Marka sidaas daraaddeed ha u malaynin inaad wax gaara tahay, yani dadka inaad wax ka duwan tahay. Messi-ow, ha u malaynin adiga meeshaan waa lagu soo xambaaray, waa lagu keenay, maalin walba FIFA ayaa go'aamada kuu fududiso si unba markaa kugu fududaysa. Bellingham marka wuxuu intaas ku daray ereyga ugu dambeeya aan Messi ku iri kulaha Ronaldo ayaa kaa fiican. Marka intaas adigoo yiri Messi maxaa ka filanaya? Macnaha ma koob caano ku jiro inta kuu keeno ku leeyahay kaala cab? Ma ku dhahayo, ma ku dhahayo, waa ku garbaasha maahayna qacbaa kaay. Marka Ingiriiska waxaa sababsaday xalay Messina inuu caroodo garoonka siduu u orda xalay. Ma aragtay Messi adi kulamadii kale xitaa uma ordi jirin.
Marka adi Messi inaadan taabanin ku roon. Ha u tag madaxa usasalax, tartiibkaaga ka shaqayso, laba gool ka dhali, ka difaaco, ka tag. Waa laga yaabaa inuu ku marto, laakiin Messi u tegay waa daadaansane. Waxaa rabtaa inaad gudubto. Marka habeenka xalaha ayuu tagay, waa waxaa kugu dhacay waxaan la arag oon la maqal. Marka Zlatan Ibrahimovic fariin kulul buu u diray reer Ingiriis. Muxuu ku yidhi mataqaanaa? Adaa yaabaya, maskaxdaada ma gelayso hataa. Wuxuu ku yidhi hadda ka hor Maradona gacan buu gool uga dhaliyey. Waxay ugu yeereen, anagu ma dhihi karna, dad islaama baan nahay, Ilaahay aaminsan. Marka kelmadaha ay ugu yeeraan ma dhihi karno, marka taa waan ka gudbaynaa. Laakiin wuxuu yidhi Maradona hadda kahor gacan uga dhaliyey, gacantii waxaas bay markaa ugu magac dareen. Hadda waxay la kulmi doonaan buu yidhi lugtii ha oo siday lugtii Maradona gacantiisii u maamuseen ee haddana lugtii bidix ee markaa ninkii ahaa Messi haddana mucjiso meel u taalla. Gacan baa shalay ka cabanayeen, maanta waa tan lug baa marka lug bidix baa marka waxaa laga qaban karaa, ma laga qaban karo. Marka Messi wuxuu ku tilmaamay kii ugu fiicnaa taariikhda. Kani wuxuu yidhi ciyaaryahankii ugu weynaa dunida kubadda cagta soo mara waayo buuri. Ha wuxuu ka wanaagsan yahay xitaa Diego Armando Maradona. Waa dhammaatay, dib dambe loogama murmayo. Ha sheekadaas iska soo afjar. Adiga kii kula dooduu ku yidhaahdo kanaa sane goodku waa laga wada hadlaa, wejiga uga dhufataa computerka daba haystaa bis hore u socde. Maxaa lagala doodaa? Dooda laga dooda ii sheeg, maxaa lagu doodaa? Sideed Ballon d'Or ninka meesha la fadhiya, sixirkaasi kubadda cagta wuxuu sameynaya waa aragtay. Messi baan hadda ka wada hadlayna annaga, 39 sano isagoo jira saa laga sameynaya. Ha marka adigana waxaa leedahay maxaa iigu baasi weysa aniga kubadda ma anfacaya hadda. Ronaldo fiiri muxuu lahaa, Bruno muxuu kubadda iigu baasi waayey iyo ma anfacaya hadda. Ronaldo waa ixtiraamayna, laakiin waxa Messi uu sameynayo FIFA siisi iyo kan isagaa idiin soo jawaaba saaka oo idin yidhi FIFA meesha ma taale, walaalayaal shaqaysta, haddii kale gurigiina aada. Marka haddaba Mike Grella wuxuu yidhi shaki ahaan arrinta ku saabsan Messi waa goodka dunida kubadda cagta, iska dhaaf buu yidhi dadkan. Marka horta waa kaa Messi arrinta Spain waa la hadlay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi waa xul qaran oo weyn oo leh ciyaartooy tayo badan oo cajiiba. Si fiican ayaan u aqaana ciyaartooydooda buu yidhi. Waxaan la ciyaaray qaar badan oo ka mid a, welina waa la socdaa buu yidhi. Qaar badan oo ka mid a waxay u ciyaaraan Barcelona. Waa fariinta Messi waa soo gaartay iyo Pedri iyo waa koox aan jeclahay buu yidhi oo aan taageero. Final koobka dunida wuxuu noqon doonaa kulan gaara. Waxaan filayaa inuu noqon doono mid aad u adag oo labada dhinac si siman ay u awood badan yihiin. Hakada alixtiraam, sidaas baa ixtiraamka lagu yahay. Fiiri marka Messi siduu kula hadlayo Spain eeg. Messi hadda dunidu kubadda cagta barasho ma u baahan yahay? Ma ixtiraam buu uga baahan yahay? Ma wuxuu uga baahan yahay inuu sameeyo? Cunuga qoorta dheer leh Bellingham siduu ula hadlayo eeg. Messiga siduu ula hadlay eeg. Kana hadalkiisa siduu u ixtiraamaya fiiri. Waxaan ka hadlaynaa wax kale maaha, qof jacayl iyo nacayb kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa ixtiraamka qofka kaa soo horjeeda. Messi wuxuu leeyahay kulankan wuxuu noqon doonaa mid aad u adag oo labada dhinac si siman ay u awood badan yihiin. Haakada alixtiraam, sidaas ayaa dadku ay u ixtiraamaan. Haakada alcudamaa, kuwa waaweyn dunida kubadda cagta ku waaweyn sidaas bay u hadlaan. Marka de intaa wixii ka dambeeya, saaxiib yaal, malaha waa idinku dheereeyey baan filayahay. Meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gareeya. Aad u mahadsantihiin, like ku dhiirigeliya muuqaalka. Mahadsanidin.